Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxay rabtaa inay ka hadasho? Waxaan arkay inaa ka hesheen videogii hore oo aan kasoo sameeyey waxyaalaha ilmaha ku cayaaraan ama waxyaalaha ka caawinaya ilmaha xanaanada inay maaragtay ilmaha ay si ula qabsadaan, waxa u fududeyn karo. Dad badan ay iga soo codsadeen in aan videoyaasha noocaasa oo xanaanooyinkii waxaas ku saabsan aan sameeyo. Marka haddana waxaan rabaa inaan idiin sameeyo video maanta ku saabsan xanaanada iyo maxay ahayd, maxay waaye xanaanada. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno xanaanada, habka xanaanada loo shaqeeyo, iyo waxaan ka hadlaynaa maanta shaqaalaha xanaanada ka shaqeeyo iyo inta group ay u kala baxaan. Okay, xanaanooyinka inta badan waxay furmaan 6:15 ama qaar lixdoo juusta ay furmaan ilaa 6:30 qaaraa furmo. Waxay ku xiranta xaafadaas iyo baahida ka jirto iyo dadka xaafadaas degan say u shaqeeyaan, shaqooyinka alle say u kala galaan. Okay, qofaa soo gala shaqada, qofkii xanaanada wuu furay, wuxuu ka bixiyey bahalkii koodhigii xanaanada lagu xiray ama biinkii ku xirnaay, nalalkii dhanuu shiday, albaabada weli way u xiran yihiin. Waaridka markay imaadaan way soo garaacayaan. Marka waa la ogyahay ilmaha imaanaya ilaa 7:30. Sababta loo ogaanaya waxay tahay ilmihii saddex guruubaa loo kala qaybiyey. Ka bilaabatay 3 jir ilaa wixii ka weyn waa 14 cunug. Ka 14 cunugay yihiin. Qaaraa waxay yihiin 21 cunug. Waa laba gruub oo la isku daray, afar qofaa ka shaqeynayo. Kuwaan 14-ka cunugaa marka rabaa inaa idinkaga aan idiin sheego waa kuwii 3da sano ahay. Kuwa 21-kii wixii ka badanna waa idiin sheegaa. Hoosaa marka idinkaga bilaabaa. Kuwa ka yar 3da sano, 1 sano 9 bilood, 10 bilood, 2 sano, sanad iyo bar kuwa jiro ilaa adi 3 jir waxa ka hooseeya, waxaa loogu talagalay 13 cunug. Waa 13 cunug bes, kama badnaan karaan. 13 cunug waa marmar xataa 14 cunug way noqdaan, laakiin shaqaalaha aan rabaa marka inaan idiin sheego. Ilmahaas halkii qof waxaa loogu talagalay afar cunug: kow, labo, saddex, afar. Afar cunugaa loogu talagalay. Cunuga markuu 3 sano gaaro waa laga bedelaa gruubka, 3 jirkuu aadaa. Wixii 3 sano ka yar bisaa gruubkaa joogi karo. Okay, hadday yihiin sideed cunug, laba qofaa joogaan: hal gabar oo lastenhoytay, gabadhii ilmaha korinta iyo barbaarinta caruurta soo baratay, iyo macalimadii oo qaybta macalinimada u xisaabsanayd. Way isla shaqaynayeen, shaqada way isla wada qorsheeyaan, wax walba isla wada. Inta badan macalimada wax walba qorto oo wax soo diyaariso oo habka qoritaanka iyo habka maaragtay qorsheynta ayadaa u badan, laakiin inta kale shaqada way isla wada qabanayan. Waa dad wada shaqeeyo oo wada shaqeyn ka dhexeyso, dee howsha way isla haystaan. Okay, sideed cunug hadday haystaan, afar cunug hadday sideed cunug haystaan, afar iyo afaray u kala leeyihiin. Okay, 12 cunug markay noqoto, saddex qof ay yihiin. Tana afaree leeda, tana afaree leeda, tana afaree leeda. Qofkii waxaa loogu talagalay afar cunug. Hadduu 3 sano ka yaryahay, afar cunug ka badan ma hayn kartid. Sharciga Finland ma ogolo, sharciga Finland ma ogolo qofka afar cunug ka badan inuu haayo hadduu cunuga 3 sano ka yaryahay. Sidaa darteed qofkii afar cunugaa loogu talagalay, ayadana afar, adigana afar, saddex qof markaa tihiin, 12 cunugaa haysatiin. Marmaraa marka waxaa laga dhigaa 14 cunug markaas, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku jiraan 14-ka markii laga dhigay labada cunug oo dheerdheerka oo dheeraadka ku ah gruubka inay yihiin ilmo wiigii midaa. Waxaa laga yaaba wiigii 3 maalin loo ka imaadaa. Kaba soo qaad Isniinuu imaanaa, Talaado imaanaa, Arbaco imaanaa, Khamiis iyo Jimco wuu maqan yahay. Kii kalena waxaa laga yaabaa Isniinuu maqan yahay, Talaado maqan yahay, Arbaco maqan yahay, Khamiis iyo Jimco imaanaa. Waa la isku dhammaystiraa marka hal cunug camalay u qalmaan, ka kala booskaa laga saaraa. 13 cunugaa saas ku tihin. Gruubka albaabadu wuu xiran yahay, cunug dambe sooma geli karo, saasuu ku buuxaa. Sababta kana laba beriyaa lahaaya, kana saddex beriyaa lahaaya, hal cunugaa laga dhigay. Gruubkiina waa 13 cunug. Inta cunugan 14aad lama xisaabinayo, sababta waa labadaana laysku dhamaystira, haafkan waa layska dhaafaa, laakiin af ahaan 14 cunugaatiin. Systemka ilmaha yaryar waa kaasaa. Kuwa waaweyn marka inta badan gaalada ilmahooda waxay leeyihiin vapaapäivä, maalin uu cunuga fasax yahay oo Sabdi iyo Axad ahayn oo fasaxay inta badan leeyihiin. Ama hooyadiis iyo aabihiis waxay dhahaan maalintii familka.
oo ilmuhu ay guriga joogaan, xanaanada laga reebo. Cunugaa marka waxaa laga yaabaa wiigii hal maalin, inta badan maalinka Jimcay fasaxa u qaadaan waalidiintooda. Okay, marka waxaasoo dhan waa lagu xisaabtamaa. Marka xisaab meeshaan, xisaab iyo qorshaa socdo. Okay, halkan waxaan aadaynaa 3 jiradii. Ilmaha markay 3 sano jiraan, 14 cunugay yihiin. Calaa shaqs waxaa loogu talagalay toddoba cunug, shan, lix, toddobo, toddoba cunug calaa shaqsi. Laba qofaa nahay, 14 cunuga, toddobay leeda, toddobaan leeyahay, toddoba cunug. Sababta cunug kasta, cunuga 3 jir iyo wixii ka weyn waay. Mid waxaa laga yaabaa inay yihiin, qaaraa waxay yihiin 3 jir ilaa 5 jir, qaaraa waxay yihiin 3 jir ilaa 4 jir. Guruubyaday ku xiranta iyo xanaanooyinka habkay u qorsheeyaan. Okay, cunugan 3 sano u jiraa. Maadaama 3 sano jiro, ma iga rabo shaqo badan inaan ku bixiyo. Yacni dharkiisa asaa gashan karo, jaawaa lasoo baray hoos. Hadduu xanaanada asoo yar bilaabay, faa'iidadeedii hadda uu haystaa, because muxuu soo ilaa uu 3 sano, haddiiba kamasqa 8 bilood lagu keena ama 9 bilood, intaas waxaa lasoo barayay inuu dharkiisa gashto, inuu dharkiisa iska siibo, inuu cuntadiisa cuno. Marka dharkiisa asaa gashanaayo, cuntadiisa asaa cunaayo, musqusha hadduu rabo wuu aadaa. Yacni waa cunug caadi oo hadli karo, wuxuu rabo iyo wuxuu dhibsanayo iyo wuxuu diidayo, qof nool waayo, hadli karo, isku filan waayo. Ma ahan ilmaha aan hooyooyinka haddaana qaar aan ka dhignay inay hanikaab yihiin, inaan wax walba anaka u qabano. Kama hadleyno. Cunug caadi oo caafimaad qaba waay oo isku filan, kobihiisoo gasho karaa. Waxyaalaha qaar way ku adegyihin, waa ka caawin kartaa. Had jinyeerkoo kale waa u xiraysaa, kobta markaa u geli, sidoo kaleeto surweelka roobkaoo kale hoosaa ugu dejinay, xarag yaroo wato kobta usoo gelinay, gacmahoo kale waa u gelinay hadday yihiin gacmo aad oo gacmooyin. Waarid qaar waxaa jira ilmaha usoo gada gacmo cunuga keligiis oo gasho karin inta badan, laakiin cadaanka waxay ku dadaalaan dharkay ilmaha usoo gadaya inay yihiin dhar oo cunugiisa asaga isku filay, uusan qof inuu caawiyo u baahnayn. Way ka taxadaraan, sababta dukaanka way yaalaan kobo uu cunuga hore ka gashanayo iyo kobo qof inuu u geliyo u baahan, gacmo uu islamarkii gashanayo inta jinyeerka hore laga furo leh, iyo gacmo uu cunuga maanta dhan gacanta uu ku cariirinayo, cunuga uu ku rafaadayo, uu qof kale u baahanya. Laakiin cadaanka inta badan waxay ka fikiraan, hooyooyinka cadaanka ah, cunugeeda inuu noqdo cunug isku filan. Sababta waxay ogtahay meeshaan shaqo badanaa taalo, waqtiga uu yarya, saacadaa lagu xisaabtamaa. Ma rabto inay shaqaalihii dhibto, because dharkii ayada way taqaanaa, because ayada markay guriga joogto waxay rabtaa cunug inuu asaga wixii u gashto. Marka wax fududay u keenay si uu cunugeeda u noqdo cunug isku filan. Ma fahante? Marka waa ilmahaas oo kaleeto, just waxay u baahan yihiin in nidaam loo sameeyo, saddex saddex, laba labo, afar afar ay iskula cayaarayaan. Hay hebel, maxaa rabtaa inaa cayaartid? Kanaa ku cayaaraa. Asaga meesha ayu nooc cayaaraa taalo. Cunug walba wuxuu ku leeyay: "Kanaa rabaa inaan sameeyo, kanaa rabaa inaan sameeyo." Hebel yaana waa isla cayaaran. Ilmo waayo, way isdagaalayaan, waa la kala celinaa, laakiin waa ilmo caadiya. Cayaartooda xilliga banaanka loo saaraa, banaankooda loo saaraa, xilliga hurdadooda hurdadoodii. Just waa kuwaas. Waa ka tagnay, maxaa aadna halkaas iyo 5 ilaa 6 jir way kasii. Kuwaasoo kale inta badan ayakana waa 14 cunug, 16 cunug. Mar walbo ee ilmaha bataan, shaqaalaha inuu bata waay. Ayakana waa sidoo kale, qofkii toddoba cunugaa loogu talagalay, ama 6 sano ha jiro ama saddex ka bilow ilaa 6 jir, qofkii toddoba cunugaa loogu talagalay. Eber ka bilow ilaa 3 jir uu ka yarin, qofkii afar cunugaa loogu talagalay. Hooyada horta taas inay fahantaa fiican. Cunugaada marka xanaanada geenaysa, haddaadan fahansanayn, way kugu dhib badan tahay inaa u walwashid. Midda kaleeto, guruubyadii saasaa idinkugu sheegay. Maxaa kaloo marka kugu qasbaya inaa cunugaada xanaanada aada geenin? Waa inaa ada xanaanada usoo diyaarisay, waa inaa adiga guriga kusoo bartay oo qaadada aa u dhiibtay. Adduunka dhan oo wasaqeynaa, meesha dhan wuu daadinaa, asaga dhan wuu. Laakiin haddaa ka walwashid dhulkan see u tirtiraa, derbiyadoo iga wasaqeynaa, waa inaa xataa 6 jir haddaa ku geysid ma isku filno, sababta adaa waxaa ka dhigta hanikaab ah wax walba u qabatay. Laakiin cunuga 6 bil markuu gaaro, haddaa karootada u dhiibtid, haddaa qajaarka u dhiibtid, haddaa wax walba u dhiibtid, haddaa qaadada u dhiibtid, haddaa masaasada u dhiibtid, markuu 4 bil, 6 bil gaaro, 5 bil gaaro, cunug isku filanuu noqonayaa. Ana hadda kabsuqad wiilkayga ma ogolo cunto in la siiyo. Anuu hooyadiisa ma sii karo, naagaha cadaankana ma sii karaan, sababta asaa raba inaa cuno. Wuxuu ku leeyahay: "Anaa cunaayo."
Anaa cunaayo kuleey. Meesha dhan wuu saqeynaa, wuu isku daadinaa. Markuu dhergo waxaa laga saxanka inuu tuuro, laakiin waa soo qaaday, waxaa leedaha may, lama tuuro, isii. Markuu rabo cunto kale, saxankuu kuusoo taagaa, hadal badan ma yaqaano, isiiyo kuleey. Haa, ma inaa cunto kuugu soo daraa rabtaa? Wuu baranaa, wuxuu noqonaa qof isku filan. Marka hooyada ayadaa laakiin laga rabaa inay cunugeedii soo diyaarsato, markaas ma ka welweleyso. Laakiin meeshan dad waxaa ka shaqeeyo lasoo tababaray, shahaadooyin wato, jaamacado ka soo baxay, aqoon leh, layskama keenin. Ma fahmaysaa? Shaqadan waxay usoo galeen waraysi, shahaadooyinay u wataan, warqaday waxay ka keenayaan waddanka inay dembiilayaal ahayn. Dheeldheel meesha ma taalo, dad iska cayaarayaan meesha ma joogo. Gabdho waxaa arkaysaa ku dhahayaan cunugaa god ku dhacay iyo cunugaasoo xanaanada joognaagii banaanka joogaanoo god ku dhacay iyo soo cunug god ugu dhacaya. Shaqadaada waxaa waaye ilmahan inaa ammaankooda sugtid, cunto inaa siisid, because shaqo kale maba lihidba. 8-daa saacadood aa shaqada joogtid ayakaa shaqaalo u tahay. Taleefon ma isticmaali kartid, ilmihiyaa maanta dhan ku mashquulsanta, waa maraa banaanka la taaganta, waa maraa cunto siinays, waa maraa seexinays, waa maraa cayaarsiinaysid, howsh kale maba haysatidba. Fahmaysaa? Qofka bini-aadanka taaw kuu galayaa, waa laisbabedelaa. Xilli waxaa jirta taawka la dhaho taawkada kafeega ama break. Breakgaadaa gele 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, meel walba iisay dadka isku fahmaan waayo. Ilmaha inta badan waxay imaadaan xanaanooyinka la furaa 8-da, quraacda aan dhahay waxay bilaabataa 8-da subaxnimo ilaa 8:30-ka. 2 saac ee quraacda bilaabanay ilaa 2 saac iyo bar waa la quraacday. 2 saac iyo bar markii la quraacdo, 3 saac banaankaa loo baxaa. Marka xanaanadu inta badan banaanka waa hal mar lama wada baxo, sababto meelaha guruubyada inta badan hal mee waxay iska soo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa gruubkan 14-kii, gruubka 14-ka waa iska soo horjeednaa, qolay leeyihin, qolaan leena, dhexdaan iyo musqushaa naga dhexeyso. Marka waa lagu heshiinaa kuwee horbaxaayo, kuwee maanta horbixeynin. Okay, marka haddii banaanka loo saarayo kale, hadday tahay 9-ka in banaanka la joogo, isla markii quraacda kadib waxaa hore laga bilaabaa in banaanka la aado. Maalinmaha qaar gruubkan hadday ayaga horbaxayaan, markay quraacdaan kadib waxaa loo bilaabaa aamu biiri in la dhaho, yacni wareegii subaxnimada oo inay ilmaha dhan soo wada fadhiistaan. Waxaa la weydiinaa maanta jawiga soo yahay, maanta maalintee waaye, bishu bishee waaye, sanadka sanadkee waaye, roob maa da'ay, qabow maa jiro, dabayl maa jirto, baraf maa dhacooyo, waxaasaa la weydiinaa. Kadib heeso, cunug walba waxaa leeyahay heesay jecel yihiin, heeso. Cunug walba waxaa leeyahay heestee jeceshahay, ra'yigiisaa la weydiinaa. Heestee saaka rabileed in la heeso, heesiyay soo bandhigayaan, heesiyaa la heeheesayaa. Kadib khalaas, way u dhammaatay. Markaas kadib waxaa laga yaabaa inay tahay 10-kiiba ay noqotaba. 10-kii may noqotay, khalaas, waxaa la aadayaa 9-ka iyo barkii eeba saacaddu hadda marowsa, nus saac aaba lagu jiraaba. Kadib banaankaa la aadaa, gruubka kale mar hore bixin sooma. Markaasaa ilmihii inay labistaan la bilaabaa oo banaanka inay aadaan. Nidaamkaasaa ka jiro banaanka. Marka waxaa lagu soo heynaa 40 daqiiqo, saacad. Qofka shaqaalaha saacad ka badan looma ogolo banaanka inuu taagnaado, sharciga saas u dhigaya. Kaba soo qaad meelaha shaqa u tagtay maanta bisaa ka shaqeynay, naagta day ku tiraa 2 saac banaanka taagnaa, uma taagnaa karti. Saacad uu qofkiiba banaanka taagan yahay badanaa. Marka waxaa la sameeyaa 14-ka cunug markay yihiin oo la iskula wada labiso, labada qof, qofna ilmihii raaca, qofna guduhu ku haraa. Qofkaas sariiri ilmaha ku seexseexanaa, sii diyaarinaa, waxaasuu sii diyaarinaa. Marka ilmihii soo xareeri rabta, way kaa hor imaanay, ilmihii kula caawinay, kobiyey kaala siibay, wixii waa gudaha soo gasheen. Ilmihii gacanta gacmaha iska dhadhaqayan, gacmaha marka iska dhadhaqaan, wixii dhan ay sameeyaan, xilliga qadadaaba la joogaa. Inta badan 5 saac, 5 saac iyo 15 daqiiqo, 5 saac iyo bar ugu dambeyn ay qadeeyaan. 12-ka markii la gaaro, ilmihii way seexseexdeen, sariiraha la saaraya, joodariyaal qaar joodariyaal ilin, qaar sariiroodiyaa la seexday. 1:15 markay tahay, xilliga nasashada way u dhammaatay, way soo kacayaan. Markay soo kacaan, way iska cayaarayaan. Qaar waxay cunaan casiriyaha 2:30-ka, qaarna 2-day cunaan. 2:30-ka haddii casiriyaha cunaan, casiriya wuu usoo dhammaaday 3-daba. Kadib lalabisaa la bilaaba, 3-da wax dhiman, 3:20, 3:10 banaankaaba loo soo saaray. Kadib banaanka ma loo soo wada saarayo ilmaha. Ilmaha ay waaridkood soo doonanayaan oo 3-da, 3:30-ka, 4-ta ilmaha lasoo doonaya waa inay banaanka u baxaan. Kuwa ilaa 5-ta galabnimo lasoo doonaya gudaha ku jooga ee cabaar kusii joogaan, waxaa laga yaaba 4-too kale kuwaas in lasoo saaro. Labadii qof marka laba gruub ay ilmihii u kala qaybsanayaan, 7 iyo 7 camal ay u kala qaybsanayaan. Midna toddobadii hore loo soo doonaya wadanaya, midna toddobadii kale la hareysaa. Ama Haddii macalimadda markaas ay rabto inay wax qorto ama waalida ay wax u diyaarinayso, adigii ilmihaadi gudaha kusii haysanay. Fasta waxaa soo baxay 3:30 oo kale markay tahay. Saasa nidaamkaasaa meesha ka jiro. Cayaar meesha kama jirto. Ilmaha god ku dhacay iyo ilmaha gacan ka jabay iyo ilmaha lug ka jabay iyo meesha kama jirto. Amar wuu dhici karaa cunuga hadduu cunug fudud, cunug hadduu cunug fudud, cunug maskixiyan u jiran, cunug qalqaali ah wuu jiraa. Taas waa arrin gooniya, hadduu cunuga fudud yah ama jiran yah ama uu yahay cunug qalqaali oo kaleeto. Laakiin meesha dheeldheel ma taalo. Meesha shaqaa loo tegay 24 saac qof waxaa jooga madaxa shaqaalaa meesha wada yaacayo. Midda kalean kaa iloobay, 14-kaada cunug kaliya shaqaale uma tiid. Xanaanada ilmaha dhiginta dhan shaqaalaa u taha. Haddaa meesha shaqaale ka shaqeeyata oo permit aa ka tahay, abadiyan shaqa aa haysatid, ama haddaa sanad haysatid, ama haddaa 10 sano haysatid, meeshaan ilmahan oo dhanaa shaqaalo u tahay. Banaanka markaa joogtid 14-keygii bis mas-uulka matid. Mid walboo qalad sameynaa, mid walboo aa ujeedid inuu meel khatara ku dhacayo, mid walboo aa ujeedid inuu ooynaa, mid walboo gacmihii ka dhaceen, mid walboo koofi u baa in loo geliyo, waa shaqadaada. Banaanka markii la wada joogo waa la wada qabanaa shaqada. Qof walba ilmihiisa asoo wato, ilmaha kalena waa ammaankoodii iyo inay wax u baahan yihiin. Midaa ku imaana wuxuu ku leeyahay qolka ii fur, alaabeydii oo kale iisoo saar, waa u sameynay. Ma dhehaysid heblo groupkeedii waay ama heblo ilmaheedii waay. May, shaqada waa la wada leeyahay. Ilmaha waa groupkaada. Midda kaleeto, sanad walbo groupyada way isbedelaan. Cunugaa markuu 3 jir noqdo, group kalaa loo wareejinaa. Adi 3 wixii ka yaraa ku imaana, ama sanadkan 3 jirkaa ka shaqaysay, sanadkan waxaa laga yaaba 4 jir ilaa 5 jir in lagu geeyo. Sanadkaa ilmaha yaraa ka shaqaysay, sanadkan waxaa laga yaaba kuwa waaweyn in lagu geeyo. Shaqadana saas isku bebedelay ilmaha iyo dadka isla shaqeyna xataa la isku dhex qaqasaa. Sababta waxaa la rabaa inaadan hal dad maaragtay aadan hal meel jooginoo aysan noqonin heblo iyo heblo, groupkeeni iyo group hebel lama rabo. Meeshaan waxaa waaye waxaa ka jirto shaqaa ka jirto. Shaqaalaha waxaa la rabaa isdhexgalkooda, xiriirkooda, dad wada shaqaysto. Wiig walba shiraray leeyihiin, bishii shirar waaweynaa loo qabtaa. Waxaa loo qabtaa iskuulaad ama maalmo oo lagu horumarinaa aqoontooda, wixii soo baxaa laga dabageynaa. Sababta ani hadda oo 2 sano ka hor soo dhameeyey iyo gabadhii 30 sano ka hor soo dhameys waa inay taqaano waxa aniga hadda la isoo baray oo cusub. Ko sanad walba wuu isbedelay waxbarashada, sanad walba sharciyo cusubaa soo baxaayo. Marka videogo idinku dheeraaday, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa jeceshihiin, waan video labaadaan kasoo sameynaa oo ah waxyaalo kaleeto aa u baahantihiin xanaanada quseeya. Marka insha Allah videoga xiga waxaan ka dhigayaa habka oo ilmaha maaragtay xanaanada waxa laga rabo iyo waxa ay yihiin iyo sida maaragtay ilmaha markay hooyada iyo shaqaalaha wada dhexeynta ka dhexeyso, maxay xaq u leedahay, maxayse shaqaaluhu xaq u leeyihiin, aan videoga labaad ka dhigaa. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like-ga, subscribe-ka, commentiga intaba hanaga iloobin. Haddaa i necabta ii saar. Haddaa u malaysa YouTube inuu 200,000 doolar xal iisoo shubay, ii saar, adigoo ka xun inaan kugu taajiraayo. Gabdha aaminsan inaan ku taajiraayo YouTube-ka, Allaha ii aqbala waxa aad ii kheyrka aad igu tunhaysid. Aanba iska taajiraya, lacagta jeebkaada kama baxaysa. Like-ga ii saar, commentigana kusii dhufo, xataa caaya ha noqdee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.